Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso haddii aadan nagu cusbeen ood hore ila joogtana. Aad iyaad u mahadsan tahay. Soo dhawow aan ku leeyahay. Ismartiyeen minik mininkaaga waaye. Dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ay igu xiran. Asxaabay, videoga noo share gareeya, asxaabtiina kale u share gareeya. Like-ta iyo shareta waa dhinaciina. Haddaad subscribe iyo ahayna, subscribe-ka waxay kaa dhigaysa male inaa ii saarto. Aadaa wada mahadsantihiin dhammaantiinba asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaa idiin wadaa? Sidaa ka arkaysaan videoga ama shaashadaba, waxaa idiin wadaa kareemkii haarta bixinaysay wejiga madmadow hadduu kaa lahaa, haddii haar uu kaa lahaa kaa bixinay. Marka siyaabo kala duwan ayaa wejiga haarta looga qaadaa ama haarta la isaga baabi'iyaa. Marka insha Allah maanta mowduucaas ayaan, maxaa la dhahay, ka wada faa'iidaysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaad u baahan tahay inaad soo qaadato hal xabo oo baradho ah. Baradhadaas waxaa kusoo karinaya biyo. Markaa biyo kusoo karisid, waa iyada iyo diirkeeda oo iswato. Marka hore waa soo dhaqee, nadiif ayaa kasoo dhigaysaa, biyaa dabka soo saaranaysaa, xabadda baradhada ayaa kusoo dhex ridanaya. Markaa kusoo dhex ridato oo ay soo karkarto, macnaha ama ay kuu bislaato baradhada, waxaa la rabaa inay aada biseel u noqoto baradhada. Markay biseel ay noqoto ayaa kasoo dejinaysaa baradhada. Waxaa suubinaysaa, waa burburinay. Kadib waxaa ku ridinaya makiinada midda yarta ah ayaa ku ridaysaa. Waxaa kusoo daraysaa qaado yogurt ah ama laba qaado hadbo. Baradhada waxaa laga yaabaa inay aada u weyn tahay taada, hadday yar tahayna hal qaado ama waxay ku shiidmi karto markaas. Laba qaado kasoo qaad qiyaasta ayaan ku shubanaynaa oo caano yogurt ah ayaan ku darsanaynaa. Kadib waxaa suubinaysaa, ku daraysaa hal qaado oo aloe vera gel ayaad ku daraysaa. Markaa ku darto kadib waa isku shiidaysaa, si fiicana isku shiidaysaa. Markaa shiido waa daqiiq ay makiinada kaaga dhigto, waxaad suubinaysaa weel ayaa soo qaadanaysaa. Markaa weelkaas soo qaadato, waxaad suubinaysaa miire ayaad soo qabsanaysaa. Haddana waa miire suusan kaaga yeelyeelanin wax kuuskuus ah si uu kaaga yeelanin. Kadib markaa miirto oo kareemkaagii oo nadiif ah uu kusoo baxo, ayaad waxaa suubinaysaa hal qaado oo waxaa ku qasaysaa nasho ayaad ku qasaysaa. Nashada haddii aa rabtid, gadaal waa kaga qasan kartaa sida hadda aan sheegay oo kaleeto, oo markii baradhada aad soo diyaarsato iyo wixii aad isku soo shiidato kadib ayaa waxaa suubinaysaa baaquliga ayaad hal qaado kula qasaysaa, si fiican isku dhexgelinaysaa. Markaa si fiican isku dhexgeliso, weelkii adi markaas aa haysato aad kusoo shubanaysaa. Intaad kusoo shubanayna vitamin E ayaa ku darsanaysaa. Baradhada marka horeyso haddaa rabtid nashada waa ku shiidaysaa, oo haddaa ku shiididna waa okay, haddaa gadaal kaga qastidna waa okay, waa isku meeshii. Marka vitamin E-ga aa ku darsanaysaa, kadibna weelkii loogu talagalay oo adi kareemkaas aa ugu talagashay ayaad ku shubanaysaa. Wejigaagaa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Markaad soo dhaqdo, waxaad soo nadiifiso ayaad kareemka marsanaysaa, wejigaaga ayaad marinaysaa. Waxaad ku haynaysaa 10 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ayaad wejigaaga ku haynaysaa. Kadib waa iska dhaqay. Maalin walba ayaa saas suubinaysaa ayadane. Sidoo kaleeto wejigaaga ayaa maalin walba saas u marinaysaa. Waa ka arki doontaa natiijooyin fara badan ayaa ka arki doontaa. Baradhada iyo, maxaa la dhahaye, iyo caanaha yogurtka iyo maxaa dacaarta aaday wejiga u caddeeyaan, madmadowga way kaa fujinayaan. Oo nashadana sidoo kaleeto wejiga looma gaaro, oo iyadana aaday wejiga u caddeysaa oo madmadowga iyo haartii u wanaagsan tahay. Marka intaadaas marka waxaad suubinaysaa finjeerka qaybta hoose ayaa dhiganaysaa. Markaa dhigato.
Maalin walbaa marsanaysaa alaabtaas, wejigaaga wax badan ayaa iska bedeli doono, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa haddii Ilaahay idmo. Intaas soo sheegay qof walbana wuu heli karaa. Marka insha Allah intaas isku darsanaysaa, aadana wejiga kugu cadeynaysaa, madmadowgana way kaa qaaday. Madow hadday qaada, wejigana wuu ku cadaanayaa. Marka haarta ayayna aada ugu wanaagsan tahay, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Caanaha yoogadka wejiga looma gaarsiiba, caano kastaba wejiga aada ugu wanaagsan yahay. Oo wejiga haddaad oo madmadow ku leedahay oo aad ku darsato baradhada iyo nashada iyo aloe verada, looma gaaro wejiga. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta mawduuceena waxaan kusoo qaadanay intaasoo shay wejigeena sidaan u caddeyn lahayn, u qurxin lahayn, u dhalaali lahayn. Midda kale, madmadowga aan isaga qaadi lahayn. Wejiga waxa waaye badanaa haarta waxa u keeno waa siyaabo kala duwan oo dhowr video ayaa uga soo hadlay. Siyaabaha ugu badan, ugu badan, ugu badan oo dadka u keenana wuxuu yahay qoraxda. Badanaa qoraxda wejiga dadka inta badan waxaa keenan qoraxda waaye. Waxa dadka u keeno waa dadka aan daawada marsanin. Dadka daawada aan marsanin wejiga haarta ka galo waxaa u keeno waa qoraxda. Haddii qoraxda aad marsato kareemka loogu talagalay qoraxda loo isticmaalo, aad wejigaaga marsato markaa baxaysid, wejigaaga okay ayuu ku ahaanayaa. Laakiin haddii aadan marsanin, badanaa dadka aan marsanin ayaa haarta u keento. Midda labaad, haarta waxaa keento daawada dadka ay marsanayaan oo kiimikada leh. Ayadana waxay keentaa haar deg deg ayay keentaa, dad badanna ayay u keentay haarta. Marka hore waxay dhahayaan gaduuda wejiga naga galay. Gaduudkii ayagoo la yaaban oo wejiga gaduuda daawada inay ka gelisan ay ogyihiin, ilaan qof walba meesha wax uga yimid wuu dareemi karaa, soomaha? Midka gacantaada isugu keento waa fahmi kartaa. Haddana gaduudkii daawo kale loogu sii daraa. Meeshii gaduudkii lala dagaalami lahaa, daawadii oo dhibka u keentay lagu sii wadayaa. Kadib qofkii wejigiisii wuu kasii darayaa. Marka waxaa wanaagsan wejigaaga haddii aad guduud ku aragtidbo oo aad, maxaa la dhahaa, qaboojin weyso oo aad la dadaashid, waxaa wanaagsan inaad wejigaaga takhtar aa u geysid, takhtarka maqaarka. Takhtar kasta ma ahan. Cudur walbo waxaa shaqo ku leh takhtarkii kusoo takhasusay. Calaashaan maqaarka hadduu yahay, maqaarka le u tagay. Wejiga haddii wax kaa gaaray, jirkaaga haddii wax gaareen maqaarka ah, siiba maqaarka waxaa shaqo ku leh takhtarka maqaarka. Takhtar kale haddaa u tagto, daawo kale loogu soo qoraya, waxaa laga yaabaa inaadan ku faa'iidin. Laakiin takhtarka maqaarka ku takhasusay waa haddii Ilaah ku waafajiyo. Marka dadka kaleetana waa jiro caadi ah ayaa u keento oo, maxaa la dhahaye, oo dhinaca caloosha ah. Midda kaleetana dadka kale qaarkoodna ayagana waxaa u keeno, qoraxda markii laga soo tago, waxaa u keeno ayagana isbeddel jirkooda ku imaado. Sabab sidoo kale waxaa keenayo qofkiyo oo cayilnaa oo si degdeg ku caatoobo oo kaleeto, asagana isbedelkaas oo hormoonadiisii oo isbedelay ayaa wuxuu ku imaanaya qofkii inuu asagana wejiga haar ka gasho. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aada wada mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, ismartiinina mininkaa mininkiina waaye, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka maanta intaas ayuu barnaamijkeena noogu egyahay. Barnaamijka noo share gareeya, like-tan ha iga iloobina, like-ta ii saara, asxaabtiina kaleeto u share gareeya insha Allah. Waan idinka sii tagayaa asxaabey, barnaamijyo badanna waa idiin soo wadaa haddii Ilaahay idmo, oo wejiga ah ama korka ah insha Allah. Marka channelkana wuu ka buuxaa, mar walba waa idiin sheegaa. Qofka markuu soo galo waxaa laga yaabaa video ugu horeeya markuu arko inuu hoos usii galo ayaa wanaagsan, inuu meesha kaliya uu ka noqonin. Oo waxaa laga yaabaa video markaas adiga ku qoseeyo oo adi aa rabtid inaad channelka dhexdiisa ka heshid. Marka saas daraaddeed aada wada mahadsantihiin dhammaantiinbo. Ilaah ayaana mahadda iskale, mar walbana Ilaah ayay mahadda u sugnaatay. Asxaabteyda aan jeclahay, waan idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official ah.
Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh, fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.